Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Aragtida Caalamka oo aad ka daawataan Nordic Vision TV, baraha bulshada aynu ku leenahay. Barnaamijka maanta waxaan ku falanqeynaynaa, weli waxaa socda dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo duqeymaha labada dhinac ay isku beegsanayaan ay saramareen, xilli Iiraan xalay ay duqeyn aad u baaxad weyn ay ku garaacday Israa'iil. Sheekadu waxa ay maraysaa Israa'iil in maalintii ay garaacdo Iiraan, Iiraanna habeenkii ay garaacdo Israa'iil. Sheekooyin badan ayaa arrinkan ku hoos duugan. Barnaamijkeena falanqeynta ayaad kaga boganaysaan maanta. Isha nagu hay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, saaxiib. Waxaanu mahad celinayaa injineeradeenna Yaxya Mukhtaar iyo injineer Cabduqaadir oo farsamada iyo kaamirooyinkiinu hagaya. Faysal Muuse ayaa ila jooga stuudiyaha Nordic. Faysal, soo dhowo, weeraradii u dambeeyey ee dhacay faahfaahin buuxda inaga sii.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Sharmaarke, adiga iyo daawadayaasha Nordic Vision TV. Sida aan la soconno, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan waxa uu marba marka ka dambe sii gelayaa marxalado cusub, iyadoo xalan shalay ilaa xalay ay socdeen duqeymo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Ha yeeshee waxaynu fiirinaynaa xaaladihii ugu dambeeyey hadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ka soo hoosbaxay hoygii dhulka hoostiisa ee uu ku jiray, isaga oo booqday goobihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay gantaalada ku burburisay ee gudaha magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Netanyahu waxa uu indhihiisa ku arkay halista gantaalada Iiraan, burburka baaxadda leh ee ka dhacay Talaabiib. Sawirada lagu faafiyey wakaaladaha wararka ee caalamka ayaa muujinaya in Netanyahu oo dhex taagan daaro waaweyn oo burbur lixaad leh uu ka dhex muuqdo, iyadoo ay ku hareereysan yihiin ilaaladiisa gaarka. Taasina waxay noqon kartaa in Netanyahu uu runta indhihiisa ku arkay. Dhinaca kale, waxaa jira in golaha amniga ee la yidhaahdo ama golaha amniga ee Israa'iil waxay digniino u dirayaan muwaadiniinta Israa'iil ee dibadda ku xaniban, iyagoo uga digay in safarro dhulka ah aysan kusoo gelin gudaha Israa'iil, iyaga oo soo maraya gobollada Sinai iyo Urdun si ay usoo gaaraan gudaha Israa'iil. Arrintaasina waxay noqonaysaa arrin looga digay. Waxaa jirta in isbeddel uu ku yimid dagaalka warbaahinta ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, gaar ahaan dhinaca Israa'iil. Waxaa jira nin la yidhaahdo Daniel Hagari oo horay dadka ay ugu yaqaaneen markii uu bilaabanayay dagaalkii Gaza in uu ahaa afhayeenka ciidamada Israa'iil, islamarkaana wararka warbaahinta ninka Israa'iil u qaabilsanaa una faafinayay uu ahaa. Unugaas ayaa dib la howlgeliyey, iyadoo loo arkay in Daniel Hagari uu yahay nin waayo aragnimo weyn u leh dhinaca warbaahinta, iyadoo Israa'iil ay dareemayso in dagaalka warbaahinta aad iyo aad ilaa iyo hadda aysan ugu guuleysan, dhinaca Iiraanna ay qayb ka tahay dagaalkaasi dhinaca warbaahineed ee labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Waxaa jirta in afhayeenka militariga ee u hadlay kooxda Xuutiyiinta ee Yaxya Sariic in uu sheegay in ay weerareen goobo xasaasi ah oo ku yaala ama gobolka la haysto ee la yiraahdo Yava, ama qof kasta sida uu garanayo Java, iyaga oo sheegay in ay adeegsadeen gantaalo hypersonic ballistic ah 24kii saac lasoo dhaafay, islamarkaana ay si guul ah ku dhaceen weeraradaasi. Waxaa jira in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay weerarka ay Iiraan ku qaaday Israa'iil xalay inuu ahaa wax aad looga naxo, isaga oo sheegay in weerarka ama weerarada dhinaca Israa'iil ka socdana ilaa iyo hadda in Maraykanka uusan wax lug ku lahayn. Trump waxa uu intaa ku daray inuu rumaysan yahay in xalka keliya uu yahay in wadahadal iyo heshiis ay wada gaaraan Israa'iil si loo soo afjaro dagaalkan culus. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Faris oo soo xiganaysa saraakiil ciidan oo Iiraaniyiin ah ayaa waxay sheegayaan in Iiraan weerarkii ay qaaday waxyaabaha ay adeegsatay uu ku jiray gantaal lagu magacaabo ama loogu magac diray Suleimani ama Qaasim Suleimani, oo ah nin ka tirsanaa saraakiisha sare ee ciidanka Iiraan oo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay Ciraaq ku dileen sanadkii 2020kii.
Waayahay, waxaan rabaa, Faysal, inaan ku weydiiyo, Israa'iil ma waxay sii waday beegsiga xarumaha nuclearka mise meelo kaloo cusub ayaa jira oo ay garaacday?
Israa'iil weeraradeedii ay ka wado gudaha Iiraan inta badan waxay ku beegsanaysay goobo istaraatiiji ah oo ay ku jiraan warshadaha sifeynta batroolka. Iiraan dabcan waxaa ku yaala mid ka mid ah kaydadka ugu weyn dunida ee shidaalka. Qayb ka mid ah waxaa jirta in duqeyn ay Israa'iil ku garaacday, islamarkaana ay dab xoog leh ka kacday halkaasi. Iiraanna waxay sheegtay in Israa'iil diyaaradaheeda ay duqeeyeen, ha yeeshee howlihii warshadda inaysan istaagin oo ay shaqooyinkoodii qeybaha kale ee shaqeynaya ay sii socdaan goobo badan oo istaraatiiji ah. Marka duqeymaha Israa'iil inta badan waxa ay ku laalaabanayeen goobaha nucleerka iyo deegaanada ka baxsan caasimadda Tehraan ee meelaha bannaanka ku yaala ee warshadaha tayagelinta uraniumka iyo kuwa shidaalka, goobaha tamarta. Waxyaabahaas ayaa u badnaa meelaha ay beegsanaysay Israa'iil.
Waayahay, khasaaraha laga soo wariyey dhanka Iiraan maxaa nooga sheegi kartaa?
Dabcan Iiraan khasaaro badan ayaa jira oo dhimasho dad rayida soo gaaray, dhaawacyo, ilaa askar ku dhimatay duqeymihii ka dhacay meelaha ku dhadhow warshadaha sifeynta shidaalka ayaa jira. Khasaaraha guud ahaan wuu badan yahay. Waxaa jira meelo badan oo burbur uu soo gaaray, kuwa ay dab xoog leh inta ka kaceen gubtay. Wararka la xiriira khasaaraha rasmiga ahna waa midka wakaaladaha wararka iyo dowladda Iiraan afkeeda iyadoo ay ka sheegto. Ha yeeshee warbaahinta caalamka oo dhan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaysa khasaarahaas.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Iiraan xalay jawaabtii ay bixisay ee duqeymaha sidee u dhaceen?
Dabcan Iiraan xalay sida horeba ay u sheegtay waxa ay Israa'iil u ahayd habeen kale oo dheer. Habeenkii sii horeeyana Israa'iil saas oo kale hurdana kama dhicin, madaxdooda iyo ciidankooda iyo shacabkoodana waxay ku hoydeen godadka dhulka hoostiisa ah ee difaacyada. Iiraan sida horeba ay loo filayay waxay qaaday weerar ballaaran oo ku bilowday diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa droniska ee duuliye la'aanta. Ujeedka ugu weyn ee diyaaradaha loogu bilaabana waa in jahwareer iyo qalqal lagu ridaa nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ee afarta qeyb ka kooban ee Iron Dome, kaas oo Israa'iil ay si weyn ugu faanto inuu yahay nidaam tayo sare leh. Ha yeeshee waxaa la arkaya magaalooyin badan oo Israa'iil ku yaala gudaheeda oo gantaalada lagu garaacay. Waxaa ka mid ah magaalada Xayfa oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Israa'iil, islamarkaana waxaa la beegsaday dekedda magaaladaasi Xayfa oo ah deked istaraatiiji u ah Israa'iil howlaheeda kala duwan, ama dhaqaalaha haato ama dhinaca qalabka iyo agabka militariga. Iiraan waxay adeegsanaysaa xalay gantaallo kala duwan, u badan gantaallo ballistic, hypersonic, oo qaarkood la og yahay inay yihiin kuwo aad u culus. Waxaa ka mid ah gantaal madaxyada nuclearka qaadi kara oo laga yaabo in 9 daqiiqo gudahood uu soo gaaro marka laga soo gano Iiraan gudaha Israa'iil. Gantaalkaas ayaa la sheegay in 1000 aan iraahda kilogram oo u dhiganta 1 tan inuu qaadi karo. Marka burburka gantaalkaasi uu geysan karo waa garan kartaa. Gantaalada ayaa lagu qiyaasay 150 ilaa iyo 200 oo noocyada Fateh, Qiyaam iyo gantaalo kale oo mid ka midana loogu magac daray taliyihii aan kuu sheegay ee waa Suleimani oo 2020 lagu dilay Ciraaq. Marka gantaaladaas ayay adeegsatay. Waxaa muuqatay in gantaaladana ay goobo istaraatiiji ah qaarkood ku dhacayeen, sida dekedda iyo xarunta cilmi baarista ugu weyn Israa'iil oo meel muhiim u ahayd. Sheebaaradeedii ayaa dab xoog leh ka kacay, burburna gaaray.
Waayahay, arrinkaasaan aadaynaya. Warbaahinta caalamka waxay sheegaysaa xarunta cilmi baarista ugu weyn Israa'iil ayaa la sheegay in la duqeeyey, weliba si xun loo duqeeyey. Horta maxaan ka naqaanaa arrintaas, xaruntaasi?
Waxaa jirta xarunta cilmi baarista ugu weyn Israa'iil oo ku taala magaalada Tel Aviv. Waa xarun muhiim u ah ee howlaha tiknolojiyadda ee Israa'iil, soo saarista agabka hubka militariga, horumarinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, iyo kordhinta qalabka tiknolojiyadda ee hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxay sidoo kale soo saartaa agab si gaara u haga diyaaradaha daroonka. Waxay hay-addaasi La duqeeyey sidoo kale ka shaqaynaysay ama soo saartay agab u gaar ah oo ka baxsan kuwa ku shaqeeya GPS-ka ee waxaga. Ha yeeshee hay-addaas ayaa waxaa Israa'iil u samaysay agab u gaar ah hay-adaha amniga iyo militariga ee Israa'iil oo loogu talagalay in ay hagaan qalabka militariga ay isticmaalaan. Goobaha marka burburka uu gaaray ee hay-addaasi waxaa lagu sheegay in ay tahay qeybta sheebaarka, waana mid ka mid ah qeybihii ugu muhiimsanaa wax soo saarka. Sidoo kale waxay hay-addaasi wax soo saarkeeda ka mid ahaa qeybaha daawooyinka loogu talagalay ciidamada guud ee Israa'iil. Taasina waxay ku tusinaysaa in hay-addaasi guud ahaan ay tahay hay-ad aad iyo aad muhiim ugu ah Israa'iil. Waxaana muuqataa in duqeynta ay geysatay Iiraan in ay ahayd duqeyn la hagayey, maadaama goobo istaraatiiji ah oo bartilmaameed ah sida hay-addan aan kuu sheegay ee cilmi baarista ugu weyn Israa'iil la duqeeyey, qaybihii sheebaarkana ay burbureen.
Waayahay, Iiraan weli iyadoo duqeymo waaweyn fulisay ayay haddana sii hanjabaysaa, sida warbaahinta caalamka laga arkayo. Arrinkaasi maxaa kala soconaa isaga?
Saraakiil sare oo Iiraaniyiin ah oo war siinayey wakaaladaha kala duwan ee caalamka waxay gudbinayeen, maadaama dagaal maskaxeed iyo mid warbaahinba uu socdo, fariimo hanjabaadyo ah. Waxay sheegeen in Iiraan ay adeegsan doonto 2000 oo gantaal. Waa arrin aad iyo aad u khatar u ah Iiraan, iyadoo hadda ku dhowaad 400 oo gantaal adeegsatay ilaa iyo hadda ayaa burburka aan aragnay ee aadka u baaxadda weyn gaaray Israa'iil. Haddii marka 2000 sheekada ay gaartana, waxay noqon doontaa Israa'iil jab aysan kasoo kaban doonin uu gaaro. Marka saraakiisha waxay ku hanjabayaan in Iiraan ay diyaar u tahay oo ay isu diyaarisay dagaal muddo dheer laga yaabo inuu qaato, in diyaar ay u tahay inay dagaalanto, isla markaana ay sii wadi doonto duqeymaha haddii Israa'iil diyaaradaheeda ay duqeymo ka geystaan gudaha Iiraan. Iiraanna waxay bixin doontaa jawaab ka xanuun badan. Marka laisbarbar dhigo duqeymaha labada dhinac, duqeymaha Israa'iil waa kuwo ay fulinayaan diyaarado, duqeymaha ay Iiraan geysanaysana waa kuwo si toosa Iiraan looga soo haga ee gantaalo toos looga soo gana gudaha Iiraan ah. Marka farqiga waa waxa uu noqon karaa awoodda gantaaladaas oo kuwa awood badan oo madaxyadooda ay culus yihiin, maadaama ay yihiin burburka ay geysanayaanna ay khatar yihiin, islamarkaana hagid leh oo la hago gantaalada qaar. Farqi weyn ayaa u dhexeeya, marka jugta ku dhacda Israa'iil ayaa badan.
Waxaan rabaa, Faysal, inaan ku weydiiyo, maxaa keenay in Iiraan ay isticmaasho gantaal laga riday Iiraan in uu gaaro Israa'iil? Israa'iilna iyada maxaa ku qasbay inay diyaarada isticmaasho? Ma haysata miyaa gantaalada noocaasa?
Israa'iil horta marka ugu horeysa, Israa'iil kaalmo ayay waxay ka heshaa galbeedka oo ugu horeeyaan Maraykanka iyo wadamada kale ee Yurub sida Ingiriiska iyo Faransiiska. Haddii kaalmadaas Israa'iil ay ka hakato, Israa'iil ma sii wadi karto dagaalkaas, maadaama Israa'iil waxa ugu badan ay ku dagaalanta ay yihiin ciidanka cirka oo haysta diyaaradaha ay soo saaraan Maraykanka ee F-35 iyo diyaaradaha kale dabcan ee Maraykanka uu soo saaray ee kala duwan ee F-30, F-16, F-35 ay haystaan. Israa'iil ciidanka cirka ayay ku dagaalantaa. Gantaalo la hago waxaa ugu muhiimsan in ciidanka cirka ay ku dagaalamaan, duqeymo ay soo geystaan. Ha yeeshee Iiraan, maadaama uu yahay dal cunaqabateyn muddo dheer oo 40 sano ku dhowaad lagu hayay maadaama uu yahay, isagana waxa uu sameeyey iskutashi. Waxa uu horumar weyn oo baaxad leh ka gaaray soo saarista gantaalada hypersonic-ga ballistic-ga, kuwaas oo khatar ku ah dagaalka Israa'iil hadda ay kula jirto Iiraan. Marka Iiraan iyada waxay awood u leedahay gantaalo masaafo dheer gaaraya oo wadamada Bariga Dhexe dhammaantood ku yaalla gaari kara ayay iyadoo isku tashatay, warshadaheeda horumarisay, soo saartay. Marka farqiga waa Iiraan iyada ayaa isku tashatay oo gantaaladan samaysatay.
Israa'iilna kaalmo ayay Maraykanka ka heshaa oo diyaaradaha ay ku dagaalamayso waxaa iskale Maraykanka. Farqiga waa kaas marka.
Waayahay, waxaan rabaa marka dhanka siyaasaddan fiirinayna. Sida la leeyahay, dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo weyn ayaa gudaha Iiraan ka jira amaba xilligan ka socda. Maxay yihiin marka dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed?
Dabcan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo baaxad leh ayaa socda. Waxaa lagu soo waramayaa in Iiraan ay baaraandeg aad u culus ugu jirtay sidii ay tallaabooyin dheeraad ah oo istaraatiiji ah u qaadi lahayd. Waxaa ka mid ah tallaabooyinkaasi qaraar baarlamaan oo la rabo in baarlamaanka Iiraan la geeyo, laga ansixiyo, oo la xiriira in Iiraan ay gebi ahaan xirto marinka ama marinbiyoodka Hormuz. Marinbiyoodka Hormuz waa marinbiyood istaraatiiji ah oo dabcan ay maraan shidaalka caalamka ugu badan, shixnadaha saliidda, tamarta. Waa suuqa ugu weyn ee Bariga Dhexe, jidka keliya uu haysto xilligan, marka laga tago Sacuudiga oo isticmaala dhinaca kale ee Badda Cas. Ha yeeshee wadamada kale oo dhan dhaqaalahooda, sida Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga qaybo ka mid ah, dhaqaalahooda waxuu ku xiran yahay marinkan. Marka Iiraan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ayaa ka socda oo qaraarkaas haddii baarlamaanka la geeyana ay noqon karto arrin aad iyo aad u weyn oo saameyn dhaqaale ku yeelan doonta gobolka Bariga Dhexe.
Haddii la xiro marka, ooba ay dhacdo in la xiro Hormus, maxaa dhici doona?
Haddii la xiro Hormus, waxyaabo badan ayaa ka dhalan kara. Waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah kororka shidaalka, qiimaha shidaalka, caqabadaha saadka ee badda oo wadamada caalamka oo dhan, burbur dhaqaale oo goboleed iyo caalami ah ayaa dhalan kara, iyo hoos u dhac dhaqaale oo weyn oo saameyn ku yeesha wadamada gobolka, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, xitaa Iiraan laftigeeda. Ha yeeshee Iiraan waxay rabtaa inay u bareerto maadaama dagaal ay ku jirto. Marka saameynta ugu weyn oo yeelan karo waa in burbur dhaqaale oo caalamka soo gaara uu ka dhasho.
Burbur dhaqaale xaaladiisa dunida way la socotaa dhibaatada ay leedahay. Waxaan rabaa marka dagaalkan si uu u joogsado, natiijada dagaalka yaa go'aankiisa iska leh oo go'aaminaya?
Waa su'aal culus. Baaxadda dagaalka hadda marka la fiiriyo ma ahan dagaal caadi ah. Dagaalkan waxaa suuragal ah inuu baaho, uu fido. Hore ayaa looga digayey dagaalka ka socda Marinka Qasa inuusan isu rogin dagaal goboleed. Sidaad ogeed, dagaalkaas waxaa qeyb ka ahaa ururka Xisbullah ee ay taageerto Iiraan, oo markii dambena wadahadallo dheer kadib Maraykanka ay ka heshiiyeen in labada dhinac, Israa'iil iyo Xisbullah, ay joojiyaan dagaalka. Waxaa jirtay Xuutiyiinta in dagaalka qayb ay ka yihiin Marinka Qasa. Ilaa hadda duqeymaha Israa'iil ay ugu talagaleen inay ku taageeraan Falastiiniyiinta inay wadaan. Hadda marka waxaa jirtay in shalay dowladda Bakistan ay si cad u sheegtay in ay taageero dhammaystiran iyo garab istaag buuxa ay siinayso dowladda Iiraan. Marka waxaa isweydiin leh, dagaalkan ma fidi doonaa? Waxaa ka jawaabaysa marka calaamadaha soo baxaya, in hadda Bakistan ay sheegtay inay diyaar u tahay in Iiraan ay taageerto, in kaalmooyinka ay u baahan tahay dhan ay ka caawiso, oo ay ka mid yihiin tiknolojiyadda, gantaalada ay u baahan tahay, saadka militariga iyo alaabooyin iyo qalab kale oo militari oo badan. Arrintaasi marka waa mid ka mid ah calaamadaha cabsida leh ee muujinaya in dagaalkan uu isu rogo dagaal goboleed. Marka dagaalkan yaa go'aaminaya dagaalkan? Haddii sida Iiraan ay sheegtay ay qayb ka noqdaan wadamada galbeedka, digniinta ugu badanna Iiraan waxay u jeedinaysaa Maraykanka iyo xulafadiisa oo ay ugu horeeyaan Ingiriiska iyo Faransiiska. Dowladda ama jasiiradda Qubrus ee dhinaca Griiga ay maamusho waxaa ka jirtay in cabasho badan oo la xiriira hawadeeda, in diyaarado badan ay jaam ka dhigeen oo Ingiriiska maadaama saldhig ku leeyahay halkaasi. Diyaaradahaasi waxaa loo badinayaa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil in ay taageero taakuleen ay ka mid tahay in hawada ay diyaaradahaasi ku siiyaan diyaaradahooda shidaal inay ka mid tahay. Marka waxaa muuqataa isxulufaysi badan. Dagaalkanna waxaa Iiraan ay sheegtay in Iiraan aysan ka waabin doonin in ay waxyeeleyso ama ay garaacdo saldhigyada Bariga Dhexe ay ku leeyihiin dowladaha ay ugu horeyso Maraykanka. Maraykanka laftigiisana digniino kusoo saaray. Marka dagaalkan waxaa go'aaminaya haddii dagaal goboleed noqdo, Dagaal si sahlan ku dhammaan doono ma noqon doono, maadaama dagaalka uu bilowday, in la joojiyana waa aad ay waa adkaan doontaa. Ha yeeshee Iiraan waxay leedahay wax badan ayaa qarsoon. Marka ma naqaano mustaqbalka waxa dhici doona, laakiin haddii laisku fasaxo Iiraan iyo Israa'iil, maalin cad ayaa lagu luqluqan doonaa Israa'iil.
Waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Faysal, waxaan arkaynay wicitaano badan oo hogaamiyayaasha caalamka dhex maraya. Waxaan rabaa, waxaa hadda u dambeeyaba oo aan warbaahinta caalamka uga jeedaa in madaxweynaha dalka Turkiga uu la hadlayay madaxweynaha Iiraan. Waxaan rabaa, maxay ka wada hadlayaan madaxdan caalamka teleefanada habeenii maalin isugu jira?
Waa sida aad sheegtay, waxaa jira shalay dadaallo soo bilaabday oo diblomaasiyadeed oo aad iyo aad u tiro badan oo la xiriira sidii arrintan loo xakameyn lahaa. Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar waxay isku dayayaan in ay Maraykanka aad uga dhaadhiciyaan sidii Israa'iil loo xakameyn lahaa. Iiraanna ay markii horeba sheegtay in lagu soo gardarooday wadankeeda iyo madax banaanadeeda iyo sharafkeeda lagu xadgudbay, oo Israa'iil duqeymo ay gudaha Iiraan inta tagtay kasoo fulisay. Sidaa daraaddeedna si qaanuuni ah ayay Iiraan xaq ugu yeelatay in isdifaacdo. Si cad ayayna Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay Iiraan uga sheegtay in ay isdifaacayso, Israa'iilna ay ku filan tahay. Ha yeeshee wicitaanadan tirada badan, waa sidaa sheegtay hadda madaxweynaha Turkiga, madax badan oo madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Ruushka, dhaxal sugaha Sacuudiga iyo dabcan madax kale oo gobolka ah ayuu la hadlay. Waxaana xusulduub loogu jiraa sidii labada dhinac laisugu soo jiidi lahaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in mid ka mid ah wasiirada Israa'iil, wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay Turkiga ay sheegayso, iyada oo soo xiganaysa saraakiil Israa'iiliyiin ah, in laga soo xigtay wasiirkaasi inuu leeyahay Israa'iil waxay diyaar u tahay in Iiraan ay la heshiiso haddii Iiraan ay joojinayso gantaalada tirada badan ee Israa'iil ay u adkeysan la'dahay ay ku garaacayso. Marka Israa'iil iyada oo duqeymo ka geysanaysa gudaha Iiraan, Iiraan ma joojin doonto duqeymaha gantaalada. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in xanuun badan uu gaaray Israa'iil. Marka wicitaanadan guud ahaan waa dadaal diblomaasiyadeed oo la rabo in arrintan lagu xakameeyo inaysan noqon dagaal goboleed.
Waayahay, Nordic Vision TV ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaa in nagu soo biirtaan. Faysal, gabagabar maraynaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka si guud su-aasha ugu dambeysa, aragtida caalamka ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil maxay tahay marka?
Sida aan hore kuugu sheegaba, waxaa jirta aragtiyo badan oo caalami ayaa jira. Aragtiyadaas dhammaantood waxay tilmaamayaan in waxa keliya ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil lagu xallin karo ay tahay wadahadallo diblomaasiyadeed. Sidoo kale aragtiyadahaas waxay leeyihiin in lagama maarmaan xilligan ay tahay in Iiraan aan loo adeegsanin awood military oo aan waxba looga qaadi doonin, maadaama Iiraan dalka aan aragnay gantaalada uu haysto, burburka Israa'iil ay u geysanayso, hanjabaadyaha weli Iiraan ay sii wado. Marka la eego xaaladda isbahaysi ee gobolka ka socda, hadalka ka soo baxay Bakistan oo khatar badan leh maadaama waddankaas uu haysto hubka nuclearka. Aragtidahaas dhan waxay leeyihiin waa in sidaas la yeelaa oo xaaladda wadahadallo lagu xaliyaa. Waxaa jirta aragtiyo ka dhex socda Maraykanka gudihiisa. Sanatar ka tirsan sanatarada ugu waaya aragsan aqalka sanadka Maraykanka ka tirsanna waxa uu soo jeediyey in deg deg loo diyaariyo, isagaba uu diyaar u yahay, uu diyaarinayo hindise Maraykanka ka hor joogsanaya in dagaalka uu ka qayb galo. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in siyaasiyiinta waaweyn ee cabqariga Maraykanka inaysan rabin Maraykanka xilligan in isaga oo la tacaalaya xaalada dhaqaalo uu dagaal Israa'iil, weliba Israa'iil codsi ay u dirtay Maraykankana waxay ku sheegtay in uu ku soo biiro dagaalka, kaalmada uu siinayana ay kordhiso. Siyaasiyiintii waaweynaa ee Maraykankana waxay soo jeedinayaan in Maraykanka aysan suuragal ahayn xilligan dagaalka uu ka qayb galo. Marka aragtiyaha caalamka inta ugu badan waxay soo jeedinayaan in Iiraan wada hadal keliya wax looga qaadi karo, sidaasna lagu dayo.
Waayahay, aad iyo aada kugu mahadcelinaya Faysal Muuse oo igala qaybgalayay barnaamijka Aragtida Caalamka oo alaaba ah ka daawataan Nordic Vision TV.
Waan idin mahad celinayaa maadaama aad halkan nala soo gaarteen. Waxaan idinka codsanayaa inaa nagu soo birtaan. Wararka ugu dambeeya ee hadda taaganna waxa ay sheegayaan dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay muwaadiniinteeda uga digtay in ay u safraan Israa'iil. Sidoo kale war hadda soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Iiraan, gaar ahaan afhayeenka dowladda oo ninka la yirahdo Fatimeh Muhajirini, waxa uu dadka ugu baaqay in caawa ay isticmaalaan godadka metro stationka ama goobaha tareenada hoose ay maraan, masaajidada, si ay uga badbaadaan duqeymaha ay fulinayaan Israa'iil. Wixii wararahay kusoo kordhana halkan ayaa Faysal hay.
Inta aadan ka bixin, shalay waa tii aan sheegnay in Bakistan ay si cad u garab taagan tahay Iiraan. Hadda maanta warka muhiimka ah ee taagan waxa uu yahay in Shiinaha uu wax ka bedelay siyaasaddiisii diblomaasiyadda. Waxa uu si cad u sheegay in Iiraan uu garab taagan yahay, kaalmooyinka ay u baahan tahay ay siin doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, ninka la yiraahdo Ying Wang, waxa uu leeyahay Iiraan xaq ayuu leedahay inay isdifaacdo, waana qaanuuni. Shiinahana wuu ku garab taagan yahay arrintaas.
Waayahay, wixii wararaha kusoo kordhana sidaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay, nagu soo biir. Yaxye iyo Cabduqaadirna waan mahad celinayaa. Nabadgelyo.